Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbood joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Oktoobar sanadka 2023. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, waxaynu barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey guutada Alqasaam oo magaalada Tel Aviv ku duqeysay gantaallo aada u culus, dagaalka Gaza oo weli soconaya, duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha gumeystaha Israa'iil, gargaarka cusub ee galay Gaza, burburkii ugu xooganaa oo soo gaaray marinka Gaza, iyo sidoo kale Daanta Galbeed oo qabqabashadii ugu xooganeed ay ka wadaan ciidamada Israa'iil, madaxweynaha Turkiga oo mar kale si kulul ula hadlay Israa'iil, Iiraan oo sheegtay in xaaladda gobolka Bariga Dhexe faraha ay kasii baxdo, iyo qodobo kale. Soo dhawaada daawad, haddaad nagu cusubtahay nagu soo biiro, muuqaalka sheergarayso dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Maalintii 20aad waxaa galay dagaalka culus ee Gaza, Israa'iilna sida gardarada ah ugu qaaday marinka Gaza, iyada oo diyaaradaheedana ay weli wadaan duqeymo culus, halkaasoo ay ku dhinteen kumanaan qof oo Falastiiniyiin ah. Tirada guud dadka Falastiiniyiinta ee dhintay waxay kor u dhaaftay 6546 qof oo ay ku jiraan 2704 caruura, 1584 haweenah iyo sidoo kale in ka badan 17,500 oo dhaawac ah, sida lagu sheegay xogtii u dambeysay ee maamulka Gaza baahiyeen. Iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa iyaguna gantaal la beegsaday diyaarad helikobter ah oo ay leedahay Israa'iil maalin kadib markii ay duqeysay magaalooyin Israa'iil oo ay ku jiraan Tel Aviv, Xayfa, Eilat iyo Ashdood, taasoo sababtay dhaawaca tiro Israa'iiliyiina. Daanta Galbeed waxaa ka dhacay iskahorimaad u dhexeeya ciidamada wax iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidamada gumeysiga ee ku sugan daanta Tubas, xilli ay ciidamada gumeysiga ka fuliyeen duulaan iyo xarig, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafay ay ku qabteen maxaabiis ay ku jiraan haween iyo arday jaamacadeed. Iyadoo baaxadda musiibada bini-aadanimo ee Gaza ay sii ballaaratay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku guuldaraystay inuu meel mariyo qaraar qabyo ah oo Maraykanka iyo Ruushku ay ka soo saareen dagaalka Israa'iil ee Gaza, iyadoo Ruushka iyo Shiinaha ay adeegsadeen diidmada qayaxan ee ka dhanka ah qaraarka qabyada ee Maraykanka, halka qoraalka Ruushka uusan helin tirada ugu yar ee codadka. Madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa uga mahad celiyey mowqifyada Ruushka iyo Shiinaha ee ku aadan arrintan. Geesta kalena, guutada Alqasaam ayaa ku dhawaaqday inay duqeeyeen magaalada Tel Aviv, iyaga oo ka jawaabaya xasuuqa lagu hayo shacabka Gaza. Wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegay in Tel Aviv iyo agagaarkeeda lagu weeraray gantaallo xoogan oo isxigxigay. Janaalka 12 ee Israa'iilna waxa uu sheegay in Iron Dome uu qabtay shan gantaal oo laga soo tuuray Gaza, iyada oo la tilmaamay in lala bartilmaameysaday Gush Dan oo Tel Aviv ka tirsan. Arbacadii shalay ahayd, guutada Alqasaam waxay ku dhawaaqday inay duqeeyeen Eilat, Haifa iyo sidoo kale Tel Aviv. Dhanka kale, Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay maanta oo Khamiis ah inay 12 baabuur oo gargaar ay ka heshay hay-adda Bisha Cas ee Masar ee ku sugan marinka Rafax, taasoo ka dhigaysa 74 baabuur oo gargaar ah tan iyo 7dii Oktoobar, kuwaasoo soo galay marinka Gaza, halka shidaalka aan loo ogoleyn inuu galo marinka Gaza ilaa iyo xilligan. Bisha Cas ee Falastiin ayaa intaasi ku dartay, iyada oo soo marinaysa akoonkeeda Facebooka, in gargaarka cusub uu ka kooban yahay biyo, cunto, dawooyin iyo sahay caafimaad. Maamulka ka mas-uulka ah Gaza iyo ururada caalamiga ah waxay xaqiijinayaan in gargaarka ilaa hadda la bixiye ay tahay oo keliya hoosudhac ku yimid badweynta baahiyaha baaxadda leh ee dadka degan marinka, waxaana dadkan oo gaaraya ku dhowaad 2.4 milyan ay yihiin kuwo ilaa iyo haatan aanan helin gurmadkii loo baahnaa, dhowr iyo 70 gaari oo xamuul ahna aanay waxba u tari karin. Geesta kale, Xamaas ayaa waxa ay sheegtay in xarigga Israa'iiliyiinta kula kacday daraasiin ka mid ah ee dhaqdhaqaaqa iyo shacabka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed aanay joojin doonin kacaanka iyo iska caabinta ka dhanka ah gumeystaha. Ciidamada Israa'iil ayaa goor sii horeysay ku dhawaaqay inay xireen 500 oo xubnood oo ka tirsan Xamaas, kuna xireen Daanta Galbeed, waa siday hadalka u dhigeen. Geesta kalena, wasiirka arrimaha degdega ah ee Israa'iil ayaa shir jaraa'id oo isna uu qabtay waxa uu sheegay in weli ay wadaan howlgallo ballaaran oo lagu doonayo in lagu soo celiyo xasilinta marinka Gaza iyo sidoo kale in lagu soo furto maxaabiista Israa'iil ee gacanta ugu jira kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxa uu yidhi: "Waxaan ku jirnaa dagaal dheer oo xigmad nooga baahan, waxaan filaynaa caqabado adag. Dib u celinta dadka la afduubtay waa qeyb muhiim ah oo ka mid ah dagaalka aan wadno.
Ciidankeena ku sugan xuduudka waqooyi ayaa si adag isku difaacay kadib markii aan ka soo saarnay shacabka halkaas. Israa'iil waxa ay sheegtay inay sii wadi doonaan duulaanka inta ay ka ciribtirayaan Xamaas, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kalena, madaxa xafiiska warbaahinta dowladda ee Gaza, Salaama Macruuf, ayaa waxa uu isna u sheegay Aljaziira sidan: Israa'iil waxay adeegsataa hub noocyadiisa kala duwan oo waxyeelo weyn u geysta kaabayaasha, waxaana jira calaamado badan oo muujinaya in Israa'iil ay isticmaalayso rasaas culus oo mamnuuc ah. Israa'iil waxay isticmaashaa rasaasta cusub oo iyadu ah mid dhalaalinaysa adimada, sidoo kalena qofka bini aadamka markii ay ku dhacdo dhammaantiisba uu baaba'ayo. Waxaana ay sheegeen ama uu sheegay in hubkan dunida mamnuucu ku yahay, balse Israa'iil ay reer Falastiin u adeegsanayso. Duqeynta Israa'iil waxa ay burburisay, ayuu yidhi, kalabar guryaha la degan yahay ee marinka. Waxaana uu sheegay in Israa'iil ay fulinayso hanjabaadeeda ah in marinka Gaza ee dib loo dhigo ama dib loo celin doono ama dib u dhac weyn lagu sameyn doono 50 sano ee hadda soo socota. Geesta kalena, wasiirka arrimaha dibadda Iran waxa uu sheegay in laga yaabo in xaaladda gobolka ay faraha ka baxdo. Waxa uu yidhi Wasiir Xuseen Amiir: xaaladda gobolka waxa ay gaartay heer walaac leh, waxaana laga yaabaa in daqiiqad walba ay wax walba faraha ka baxaan. Xamaas waa dhaqdhaqaaq xornimo doon oo Falastiin ah, waxaana uu doonayaa in uu xoreeyo reer Falastiin. Tanina waa mid waafaqsan shuruucda caalamiga ah. Ficilada iska caabinta Falastiiniyiinta iyo xoogaga xoreynta waxay u hoggaansamaan axdiga Qaramada Midoobay. Qaraar kasta oo Qaramada Midoobay waa in uu dalbadaa joojinta dembiyada Israa'iil, gaarsiinta gargaarka iyo diidmada barakicinta qasabka ah, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Sidoo kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka isna waxa uu ku dhawaaqay in ergeyga gaarka ee Maraykanka ee Bariga Dhexe uu dib ugu soo laabanayo gobolka si loo xoojiyo dadaalada looga hortagayo ballaarinta colaadda u dhexeysa Israa'iil iyo Xamaas. Bariga Dhexe waayadan dambe Maraykanka quus ayuu ka taagnaa, sababtoo ay tahay meelo badan oo uu kaga sugnaa waxa uu kala kulmay weeraro aada u xoogan. Xitaa hadda dadka u dhasha Maraykanka ayaa lagula talinayaa inay guud ahaan dalalka Bariga Dhexe isaga baxaan. Dhanka kalena, madaxweynaha wadankan Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu sheegay in weerarada Israa'iil ee Gaza ay ka dhigan yihiin xasuuq. Intii lagu guda jiray wicitaan telefoon oo uu la yeeshay Pope Francisco, waxa uu Erdogan uu ku tilmaamay aamusnaanta beesha caalamka ee ku saabsan waxa ka socda Gaza inay tahay wax laga xishoodo. Horey waxa uu u sheegay in Turkiga uu ka fiirsan doono in uu la sii macaamilo Israa'iil. Shalaytana waxa uu ku dhawaaqay madaxweynaha Turkiga in gebi ahaanba uu kansalay safar uu ku tegi lahaa Israa'iil. Sidoo kalena waxaa la joojiyey mashruucyo waaweyn oo ka dhexeeya dhanka tamarta, islamarkaana u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Turkiga, taasoo qayb ka ah tallaabooyinka waaweyn ee Turkiga uu ku doonayo in uu ku joojiyo dhibaatada loo geysanayo dadka reer Falastiin. Dhanka kalena, waxaa lasoo sheegayaa in dhawaqa seeriga digniinta laga maqlayo deegaan lagu magacaabo Nirim oo marinka Gaza ah. Wariyaha ayaa soo hadal qaaday, waa wariye ka tirsan Aljaziira, in la maqlay qaraxyo iyo sidoo kale digniino aada u xoogan deegaano ku teedsan marinka Gaza, waxaana ka mid a sidoo kale halka lagu magacaabo Kasifiyum. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushkana waxa ay sheegaysaa in Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, balse waxay caddeysay intaasi micnaheedu ahayn in dadka rayidka ah lagu dilo Gaza. Dhankeeda, madaxtooyada Ruushka Kremlinka ayaa sheegtay in xaaladda marinka Gaza ay tahay mid aada u xun, ayna kasii dari doonto marka Israa'iil ay bilowdo howlgal dhanka dhulka ah. Arbacadii shalay ahayd, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu diiday in la ciqaabo haweenka aan waxba galabsan, caruurta iyo dadka da-da ah ee Gaza, wuxuuna ka digay cawaaqib xun oo khatar ah oo laga yaabo inuu ballaariyo baaxadda dagaalka, islamarkaana ka baxsan hadda xuduudaha Falastiin iyo Israa'iil, loona gudbi doono dhanka guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kalena, maamulaha isbitaalka Naasir ee magaalada Khan Yunis, Naxiid Abutaima, ayaa waxa uu Aljaziira u sheegay in isbitaalka xalay saq dhexe lasoo gaarsiiyey 77 ruux oo dhimasho ah, kuwaasoo u badan caruur iyo haween. Nahiid ayaa intaasi ku daray in isbitaalka uu noqday meel ay dadka ku badan yihiin oo ay ku nool yihiin barakacyaal kasoo cararay duqeymaha Israa'iil. Waxa uu ka digay in shidaalyari ay khatar ku yihiin nolosha dhallaanka dhicisoobay iyo bukaanada daryeelka degdega ah ee isbitaalkaasi ku jira. Dhanka kalena, afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil waxa uu sheegay in tirada saraakiisha iyo askarta laga dilay Israa'iil tan iyo markii iska caabinta Falastiiniyiinta ay bilaabeen howlgalka duufaanta Al Aqsa 7dii Oktoobar ay gaartay 309 askari. Afhayeenka Israa'iil waxa uu intaasi ku daray in tirada maxaabiista Israa'iil ee u xiran Falastiiniyiinta ay gaadhay 224 maxaabiis. Marka la eego duulaanka dhulka ee ay ciidamada Israa'iil sheegeen in ay xalay ku qaadeen marinka Gaza, afhayeenka militariga waxa uu sheegay in hadafkoodu ahaa oo keliya inay dilaan dagaalyahano wax iska caabina iyo inay burburiyaan walxa qarxa iyo in ay wax ka qabtaan wax uu ugu yeeray hanjabaadaha. Afhayeenka Israa'iil ayaa ka hadlay ciribtirka shan unug oo ka tirsan ururka Xisbullah ee Lubnaan, kuwaasoo isku dayay in ay rasaas ka soo ridaan koonfurta Lubnaan. Sida muuqata, Israa'iil hadda waxa ay tijaabinaysaa awoodda dhulka ee Xamaas, waxaana ay sameynayaan howlgal kooban oo ay ku galayaan deegaan, islamarkaana iska caabin markii ay la kulmaan ay dib uga soo laabanayaan, taasoo la sheegay in loogu gogol xaarayo howlgalka weyn ee dhulka ah ee la doonayo Israa'iil inay qaado. Balse waxaa jira digniino waaweyn oo loo diray oo ah howlgalkaas haddii ay isku daydo in ay riiqmi doonto. Dhanka kalena, wariyaha Aljaziira waxa uu soo sheegay in ururka Xisbullah ee Lubnaan ay baroordiiq u sameeyeen laba kale oo ka mid a dagaalyahanadooda oo lagu dilay iskahorimaad ay la galeen ciidamada Israa'iil. Tani waxay tirada dagaalyahanada Xisbullah ee la dilay ay ka dhigaysaa 45 tan iyo markii ay bilowdeen isku dhacyada xuduudaha, kadib markii iska caabinta Falastiiniyiinta ay howlgalka duufaanta Al Aqsa ay bilaabeen 7dii Oktoobar. Haddaba daawadaan u duceyna walaalahan Falastiin. Aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeenna qaybta waa naga intaas. Barnaamijkan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.